Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogashaa waxay ku fulisay Cumar Aadan Maxamed iyo sidoo kale Cabdulle Axmed Muumin. Waxay Al-Shabaab ku kala biireen sanadihii 2014-kii iyo 18-kii. Tuulooyin hoos yimaada Kismaayo iyo Wallaweyn ayay kaga biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada la toogta maanta ayaa Muqdisho lagu soo wareejiyey Sebteembar 19-keedii hore. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku eedeysay inay geysteen dilal kala duwan, iyadoona sidoo kale maxkamadda dilka toogashada ay ku xukuntay Diseembar 16-keedii sanadkii tegay ee 2020-kii. 2 sano kadib waxaa la toogtay maanta. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Cabdulle Axmed Muudey Muumin oo magacyadiisu afgarashadu yihiin Cabdiwaaxid Isaaq, 24 jira, ina Ceeblo Muuse Cilme, ku dhashay Wallaweyn. 2, Cumar Aadan Maxamed Isaaq oo magacyadiisu afgarashadu yihiin Zakariye Cumar Isaaq, 29 jira, ina Faadumo Maxamed Amiin, ku dhashay gobolka Bakool, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka dhagarta ah, isla markaasna ay dil bareera u wada geysteen marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Ex Dable Xooga Cali Cabdulle Maxamed, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa weyn ee degmada Wadajir. 2, marxuum ex dowladda hoose Cabdulaahi Maxamed Hilowle, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 10aad 2019, falkaas oo ka dhacay suuq Boocle ee degmada Dharkeeni, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.